Haddayna dawladdu si degdega wax uga qaban, si degdega haddayna wax uga qaban, dee gacmaha iyagan wax kaga qabanayna.
Meeshu waxay ahayd waa Saylac, gobolkii Saylac sida loo yaqaano taasay ahayd, iminkana ay tahay, cid bedeli kartaana ma jirto.
Ma anaan arag wakhtigani dowladda Somaliland ay bilaamatay maaha, intii ka horraysa dhul maxaabiista oo la xidho.
Geela nin kalaa raacda oo soo hooya, nin kale uma safri karo, nin kale wax uma dooni karo, nin kale wax uma keeni karo. Mas-uulkeegii baa jooga.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanada xidhan ee degmada Lughaya ee gobolka Salal ayaa si adag uga hadlay warar iyo sheegashooyin ay ku tilmaameen kuwo maran habaabin ah oo laga faafiyey deegaanadooda. Odayaashu waxa ay caddeeyeen in wararkaasi aanay wax sal iyo raada lahayn, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan sheegashooyinka aanay waxba ka jirin ee duulaanka dhuldoonka ah. Sidoo kale waxay si cad u beeniyeen warar sheegaya in tuulada Cabdigeedi loo magacaabay guddoomiye cusub, iyaga oo sheegay in guddoomiyihii hore weli xilka hayo, islamarkaana uu si rasmiya u gudanayo waajibaadkiisa shaqo. Dhanka kale, odayaashu waxa ay digniin adag u direen kooxaha hubeysan ee xadhkaha goostay ee ku dhumaalaysanaya magaalada Lughaya, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay carqaladeen iyo boob ku hayaan gaadiidka rayidka ah ee iskaga kala gooshay magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti. Waxa kale oo ay baaqu direen xukuumadda Somaliland, iyaga oo u sheegay inay si degdega wax uga qabato falalka amni darro ee ay sheegeen inay ku kacayaan maleeshiyaadka is abaabulay oo kasoo jeeda deegaanada Lafaciisa, Awaare iyo Buurama, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay dhibaatooyin ka wadaan degmada Lughaya iyo deegaanada ku xiran. Dhanka kale, odayaashu waxay wacad ku mareen haddii aanay xukuumaddu arrintaasi waxba ka qaban in qacmahooga ay wax kaga qabanayaan.
Magacayga ani waxa weeyaan waa Caaqil Guuleed Rooble Bulaale. Waxaan joogno ee ka hadlayaana waa Cabdi Geedi. Waxaan la hadlayaana waa ummadda Somaliland, siday aqoonsiga Cabdigeedi iyo waxay ahaan jirtay si ay u ogaato oo aan loogu murmin. Cabdigeedi waxay ahayd dalka Somaliland, waxay ahayd gobolka Saylac, waxay ahayd meelaha ay iska soo galaan bariga, galbeedka iyo oogada, iyadoo inta gobolka Saylac ay ahayd in badan inaga sarrayso ilaa iyo meesha loo yaqaano Bildaaley, Ceel Helay, Damasha, in badan ay naga sarrayso. Waxayse ahayd geesta galbeed kaadkoonaheeda ayay ahayd. Meeshii caynka ahayd si kalaa loo arkay ma aha, sidaa loo arkay ma aha. Meeshu waxay ahayd waa Saylac, gobolkii Saylac sida loo yaqaano taasay ahayd, iminkana ay tahay, cid bedeli kartaana ma jirto. Hadalladaas ka dhacdhacaya ee nimaanan aqoon aada u lahayn ka soo siisiibanaya dadku yaanu dhagaha ku qaadan. Waxa weeye sidaasaan ku ognahay degmadan Lughaya. Waxaana ka hadlaynaa waa hadal dhowaan yar sibqay, sida uu u sibqayna inaan loo qaadan. Waxa weeye hal waliba nirgaheeda gela way ka taqaanaa Lughaya. Baasha waxaan leeyahay Cabdigeedi waa Saylac, waa Saylac, waana dalka Somaliland.
Qodobka koowaad, odayaashu siday soo yidhaaheen, MJS kan Cabdigeedi ka dhisan waxaa laga doonayaa dawadiisa waa dowladda dhexe, maaha ta Maroodijeex, maaha ta Lughayaad, maaha ta Boorama, kama doonayno. Haddii aan nahay dadkii reer Cabdigeedi ee halkaa Alla dhigay, waxaannu ka doonaynaa dowladda dhexe weeyaan. Iyadaan ka sugaynaa inay dawadaa keento. Meeshu waa bogcad weyn, insha Allah. Taa intaabaan kale. Ta kale, waxaan cambaaraynayaa dhibta xalay ka dhacday Lukayo agteeda. Dadkan masaafurka ah ee baabuurtoodu maraysa dariiqa ee loo joogsanayo dariiqa ee xalay toole halkaa lagu baadhay baabuurta, ninka Ibraahim Bidaar la yidhaah iyo dadkii awsiday ee maxaas tahay xagaabaxa ahaa, waan cambaar, waan ka xunnaa. Maaha waxaan u aragnaa, ma ahayn reerkaa doodoon baabuur Ciise meesha ka reeri baanu aragnaa. Maanta intii ka dambaysa hadday ka dhacdo, dariiqyadu nabad bay ahaayeen.
Waa la marayey, cidi cid kuma haysan. Ka Samaroon uu marayey, kan Ciise uu marayey, ka Isaaqna uu marayey. Waar fidmada halkaa ka korodhay ee xundhurta dhexda reerka laga haddii laga abuurayo dhexdeeda ha laga daayo. Haddayna dawladdu si degdega wax uga qaban, si degdega haddayna wax uga qaban, dee gacmaha yagaan wax kaga qabanaynaa, gacmaha yagaan wax kaga qabanaynaa. Loo gali maayo baabuurta dariiqa, la doodooni maayo baabuurta reer hebel kay maraya. Ka soo dhaafay baa lagu socday, waa lagu wataa tacawunkani. Waar aqbali mayno, waxaa ha la joojiyo, dawladdu ha joojiso. Weynan ahayn gacmaha la isa saari dariiqyada haddii la baadho. Taana intaabaan ka leh dawladdaan u sheegayaa, reerkan wax baadhanayaan u sheegayaa. Ta kale, dagaamaysi baa jira meesha la yidhaaho Biyocas Soon Wanaag la yidhaaho. Walaalkuna war maanta anigu dhib baan ku jeedaa, dhibta aan ku jeeda dabadayda in dagaamayn laga sameeyo ood walaalkayow dabadayda dagaamayn ka samaysidna ma fiicno. Ha laga daayo, ha laga daayo. Waa ka faa'iidaysi bay noqonaysaa, si kale aniga ii tusaysaa, si gooniya ii tusaysaa, si gaar ahaaneed bay ii tusaysaa. Taana ha laga daayaan leh insha Allah, oo ha la joojiyo. Taana taa baan kaga hadlayaa. Tanna waxaan adkaynayaa MJS-ka halkaa laga sameeyey wuxuu wax ka sugaa waa dawladda dhexe, taabuu wax ka sugayaa. Wasaaradda caafimaadka haddii dawladda dhexu ka sugaya, kama sugayo Boorama sidaan hore u sheegnay iyo haddii Alle kuu roon yahay meel kale midna ka sugi maayo.
Halkan aan joogno waa Cabdigeedi. Waxaan uga hadlaynaa hadallo yar oo daneed oo MCH-ka Cabdigeedi ku saabsan. Kolley howlo badan baa naga soo gaadhay Hargeysa, Boorame, barasaabyadeedu halkan bay noogu yimaadeen. Dad jabhadaha ku biiray kolka horena halkan nala joogay oo jabhadihii soo galay iyo dagaaladii iyo dhibaatadii dhacday ayaa halkani in nalagu khasbo ay ka jirtay. Marka arrintaasi hawl weyn bay hayd. Insha Allahu sidii khayr loo Ilaahay ka dhigay. Dabadeed MCH-kaas caruurta iyo haweenka u danta ah waxaan la kaashanay dowladda dhexe in ay kaabaheega iyo waxa aan ku leenahay aan ka helo. Waxaan leeyahay goobaha xidhan marka hore horta qof bini aadana dembi gala la xidhaa, waajibaadkiisu sidaa yahay, laakiin ma anaan arag wakhtigani dowladda Somaliland ay bilaamatay maaha intii ka horeysa dhul maxaabiisa oo la xidho ma anaan arag. Markaa sidaa awgeed murumaa dadka qaarkii gashaa, amba aqoon darri ha ahaato amba damacba ha noqoto. Waxaan leenahay halkani waxay ka tirsanayd degmada Lughaya oo ku abtirsata Saylac ayay ka tirsanayd, taabayna tahay, taabaan u ognahay.
Goobtaan joogneen ka hadlayna maanta waa Cabdigeedi. Ninka hadlayaana waa guddoomiyihii Cabdigeedi. Waa yahay Cabdigeedi, waa Cabdigeeday geedii hore uun, aaqalkuna waa aaqalkeygii hore uun. Telefoonnadii igu soo dhacaya fara badnaayow. Iminka iyo haatanna waxyaalaha ka dhiman ee la sheeg sheegay marka hore, geela nin kalaa raacda oo soo hooya, nin kale uma safri karo, nin kale wax uma dooni karo, nin kale wax uma keeni karo. Mas-uulkeygii baa jooga. Haddii Ilaahay qadaro caawa waan baxayaa. Wixii tabasho ah ay qabtana anaa ka aabba ah, hadday dawlad dhexe tahay, hadday kuwo hore oo isku midan hay tahay.
Howlgalka Cabdigeedi wuxuu quseeyaana guddoomiyahan weeyaane, cid kale safarra uguma maqna, safarra uma keeni karto. Haddii Cabdigeedi wax gooniya aad ku maqlayseen oo dhegihiinnu galeen, ma jiro.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.